Wadamada horumaray waxay ka sameeyeen kaniini iyo saliid iyo sidoo kale miraha ayaa la isticmaalaa. Maanta waxaan ila wadaagayaa faa-iidada malmalka. Fadlan videoga bilaab ilaa iyo dhammaad daawo. Waxaa jiro dad aan isticmaali karin malmalka. Waxaa laga yaabaa dadkaas inaad ka mid tahay. Inta hore kaliya hadaa fiirsatid oo markaaseeti meeshii adiga ma isticmaali kartid lagugu dhahayne aadan fiirsanin, dhibaato waaye. Marka fadlan waxaa idinka codsanayaa videoga inaad dhammaystiratiin sida aa faa-iidada iyo dadka aa isticmaali karin baa u ogaatiin, insha Allah. Waa mahadsantiin. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Caawa waa Jimco, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan Nebiga ay ugu saliyaan habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha, adigana aad ajar uga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta hadaa kamid tahay, isku soo naqad wanaagsan. Like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa noo wadaa malmal ayaa noo wadaa iyo faa-iidadiisa. Malmalka afka qalaad waxaa lagu dhahaa miro. Sidoo kaleeto waxaa laga keenay luqada Carabiga ayaa laga keenay. Carabtana waxay dhahaan mur. Murna micnaheeda waxaa waaye qaraar. Markaa yaraay waxaa maqli jira mahmaahda Soomaalida ahayd, yaa markuu cuniga dhib badan yahay, yaa cunigan hooyadiisa malmalka mee ka ilowdaa la dhihi jiray. Sidoo kaleeto malmalka waxaa loo isticmaali jiray hooyada markay umusho. Sidoo kaleeto masaska ayaa markaaseti markay guriga mas camal soo galana malmalka ayaa la isticmaali jiray sida maska uu guriga uga baxo. Faa-iidada malmalka markii aan u galno, bakteeriyada dhan ayuu ka hortagaa, wuuna dilaa, subxaan Allah. Ugu horeyn waa antimicrobial. Sidoo kaleeto dhowr oo waxawaaye bacteria ayuu dilaa, sida hore iigu sheegay. Waa antifungal, antioxidant. Sidoo kaleeto waa blood circulation ama dhiiga wareegta ayuu saxaa. Sidoo kaleeto dheefshiidka ayuu u fiican yahay, gastriga ayuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto waa anti depression oo markaas depressionka ayuu u fiican yahay. Hormoonka farxadda ayuu qofka biniaadanka u xoojiyaa. Qofkana hormoonka farxadda hadii mar uu u saxsan yahayne, markaaseti depression iyo waxyaabahaaseti wuu ka hortagayaa. Sidoo kaleeto waa anti inflammatory, wuxuu u fiican yahay hergebka. Sidoo kaleeto qunfaca oo ku imaado rixrixyada, qofka markii qunfac uu hayo oo sidoo kaleeto dhuunta ay rixrixyooneyso amaba ay cuncuneyso, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay ama baaritaan la sameeyey, haddii malmasha iyo luubaanta aad guriga ku shidid, ay markaaseeti xoojineyso inay hawada guriga ee dhan ay nadiifiso, bakteriya walbana ay ka disho. Sidoo kaleeto difaaca jirka ayay xoojisaa malmalka. Subxaan Allah, alxamdulilah, nimcadaaseti Allah subxaana watacaala ayaana siiyey. Kuwii ka faa-iideysto kuna xamdiyo Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay dumarka, mandhiciraha ayuu u fiican yahay, xanuunada caloosha ku imaado oo dhan ayuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu dilaa gooryaanada, gooryaanka ugu xun xitaa wuu dilaa oo markaaseti caloosha qofka ugu jiro oo dadka dhibaayo. Sidoo kaleeto bakteeriyada fiicanna wuu ku xoojinayaa. Malmasha aad iyo aad ayay u fiican tahay, waxaana laga sameeyey wadamada horumaray. Waxaa laga sameeyey kiniini oo kale, sida markaaseti maadada jirkaaga ay u baahan tahay qofka uu u saxo. Balse waxaa la sheegaya caafimaad ahaan malmasha waa saddex nooc ayay ku imaaneysaa iyadoo isku dhex jirto. Waa brown biyo biyo ah oo jaale xigo, iyo brown oo gub ah, iyo madow. Nooca madow way sumeysan tahay oo markaaseti qofka inuu isticmaalo ma ahan, waa in aad ka saartid oo markaaseti labada nooc kale oo keliya isticmaashid. Mar haduu madoowaado, meeshuu faa-iido kaa siin lahay waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ku keeno. Hal xabo oo ayaa biyo ku rideysaa, kadibna qofka maalintii 5 qaando oo keliya inuu ka cabo ayaa fiican. Sidoo kale markaa qastidna 2 beri kadib ilaa 3 beri kadib waa inaa iska bedeshaa amaba daadisaa oo waqti dheer aa Isticmaal xitaa hadii uu talaajada kuugu jiro. Sidoo kale malmasha waxay u fiican tahay cudurada ku imaado faraha, dhanka lugaha iyo gacmahaba. Waxaa jira cudur khaasatan dadka balooniga ciyaaro, isboortiga ama dadka dhidido ayay bakteeriyadaas inta ugu badan ay ku imaadaa. Bakteeriyadaas ayadana aad iyo aad ayay ugu fiican tahay, oo qofka hadii malmalka uu mariyo way ka dileysaa bakteeriyadaaseti oo dhan. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay agziimada. Agziimadana qofka haduu mariyo amaba cambaarta, qof walba siduu u yaqaano, ayadana malmasha inta uu biyo ku radiyo kadibna sida suuf camal ayuu soo qaadan karaa. Amaba wadamada horumare hadaa joogtid, saliideeda ayaa soo gadan kartaa, kadibna saliid kale ayaa ku qafiifineysaa, amaba waxaa ku qafiifineysaa biyo ayaa ku qafiifineysaa, kadibna waa marsaneysaa. Laakiin saliida essential oilka malmalka toos jirkaaga maloo mariyo, oo wax inaa ku dartid waay, ama saliido ku dar sida saliid qumbe amaba saliida saytuunka ayaa ku dari kartaa, amaba biyo ayaa ku dhibcin kartaa. Sidoo kale waxaa la sheegay luubaanta iyo malmasha haddii uu qofka isku daro, markaas jirkiisa bakteeriyada ku jirta dhan aad iyo aad ayay ugu dileysaa. Malmasha sidoo kaleeto waxay ka hortagtaa qoraxda, oo maqaarka ayay qoraxda ka celineysaa. Waa sida adiga oo isticmaalay oo kaleeto sunblock. Biyo ayaa malmal ku radineysaa, kadibna suuf ayaa wejigaaga ku marineysaa. Wuxuuna ka hortagayaa kansarka maqaarka. Ilaahay subxaana watacaala hanagana jeeyo, inta la dhibana Ilaaha ka caafiyo. Sidoo kale waa anti cancer. Kansarada markii lasoo baarana, kansarka uu aad iyo aad u caawiyo waxaa waaye kansarka loo yaqaano prostata. Daraasad la sameeyey 2017-ka waxaa la ogaaday in uu malmalka yahay xanuun baabi'iye cajiib ah, kaasoo u dhigmo amaba la mid noqday daawo la dhahayo tramadol. Xanuun baabi'iye aada u xoog badan sida madax wareerka, sidoo kaleeto xanuunka dhabarka, sidoo kaleeto xanuunka kiliyaha iyo xanuuno aada iyo aada u badan. Waa xanuun baabi'iye, subxaan Allah. Wuxuuna uu eg yahay daawada la dhahayo tramadol. Malka waa antioxidant. Antioxidantiga oo la isticmaalo ayuu kasii xoog badan yahay. Antioxidantigaasna waxaa waaye vitamin E-ga. Vitamin E-ga antioxidantiga ku jiro oo qofka biniaadanka loogu talagalay jirkiisa inuu caawiyo, xitaa malmalka wuu ka badan yahay, subxaan Allah. Waa malmalka oo keliya oo dalkana noo yaalo, aan ka faa-iideysano. Fadlan adigana sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan faa-iidada malmalka, haddii aa hore u ogeen sida aad u ogaatid. Sidoo kaleeto maqaarka bakteeriyada ayuu ka dilaa, dheefshiidka ayuu u fiican yahay, neefta ayuu u fiican yahay, qofka moodkiisa ayuu saxayaa oo farxad ayuu siinayaa. Sidoo kaleeto waa anti aging. Anti aging aad iyo aad iyo aad u adag waaye. Haddii da-daada 30-ka kor a u dhaaftay, mar walbo suuf intaa qaadid waxyar oo malmal qasan mar walbo marso. Anti aging, subxaan Allah, cajiib ah waaye, ka faa-iideyso. Sidoo kaleeto malmalka wuxuu u fiican yahay cudurada afka ku dhaco oo dhan, bakteeriyada afka oo markaaseti dhibaatooyinka u keeneyso iyo ilkaha oo dhan ayuu ka dilayaa, subxaan Allah. Sidoo kaleeto malmalka wuxuu soo celiyaa urta amaba carafta. Qofka haduu wax carfineynin, sanka ayuu qofka markaa urisid wuxuu kaaga dhigayaa fresh, kadibna wuu kaa caawinayaa. Intaasoo faa-iido iyo faa-iidooyin badan oo halkan aa ku xusin, videoga ayaa aada u dheeraaday. Sidoo kale dadka ay isticmaali karin aada muhiim waaye, hooyada uurka leh, caruurta aadka u yaryar iyo sidoo kaleeto qofka dhiiga daawada qaato dhiigiisa in uu jilco amaba ciyow dhalaalo, qofkaasna ma qaadan karo, sababtoo ah malmalka dhiiga wuu dhalaaliyaa oo blood circulationka ayuu caawiyaa. Marka qof daawadaas qaadanaya haduu kana oo sii qaato, dhibaato ayay u keenaysaa oo dhiiga aada iyo aad ayuu u dareeraya markaasiti, ilaa maskaxda iyo meelo loogu talagelay inuu gaaraa laga yaaba, oo markaas qofkane dhibaato u keeno. Faa-iidadeena maanta inta ayay ku eg tahay. Alxamdulilah, mar walba nimcada Allah subxaana watacaala aan ku xamdino, aana ka faa-iideysano waxa aan heysano. Ka faa-iideysta intaas faa-iido.
Inka badan ayuu leeyahay. Haddii aad hore u isticmaashay oo wax aa ka faa-iiday, qaybta commentiga kusoo qor sida dad badan ay kaaga faa-iideystaan. Hana iloobina ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam maalinta berita ahna Suuratul Kahaf ha iloobina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.